Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa booqashada uu goor dhoweyd ku tegay magaalada Riyaad madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba isbarbardhig la sameeyey Trump iyo Biden, Biden markii uu tegay Sacuudiga iyo marka hadda uu Trump tegay, madaxda Sacuudiga siday usoo dhoweeyeen, waxyaabahaasoo kale uu inta uu joogo jadwalkiisa uu ka hadli doono, lacagaha iyo ganacsiga isdhaafsan doonaan labada dhinac, berito waxa uu qaban doono, saa dambe arrinta Falastiin, Gaza, Suuriya, arrimahaasoo dhan waqtiyada laga hadli doono. Haddaba wixii laga qoray ayaan idiin hayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliya booqashadii dhoweyd ee hadda uu ku tegay magaalada Riyaad waxay ahayd in koobkii loo keenay kafeega ahaa uusan afkiisa saarin, wax ay Carabta u dhiibeenna uusan afka saarin. Talow odago ma shakisan yahay, ma digniinaa la siiyey? Sheekooyin la yaab leh oo booqashada laga qoray ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Haddaba intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa saakay oo in badan oo barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonaa sheekada ku saabsan Donald Trump booqashada uu hadda dhow ku tegay magaalada Riyaad. Haddaba booqashada intaan la gudagelin ayaa waxaa leeyahay booqashadan mid ka horreysay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegay ayaa jirtay Sacuudiga. Weliba Sacuudiga uu 2 maalmood joogayay wakhtigaas, shiruu halkaa ku lahaa. Eraboorka Jidda ayuu kasoo degay Malik Cabdilcasiis, waa waagaas Biden wasiiradiisii ayaa la socda. Biden waxaa garoonka loogu diray oo kusoo dhoweeyey ninka gobolka Maka Almukarama madaxda u ah, Amiir Khaalid bin Faysal, sidoo kalena ahaa mustashaarka ama la taliyaha Boqor Salmaan. Ninkaasaa soo dhoweeyey. Wax wasiira ah iyo wax meesha kusoo dhoweeyey dhan ma jirin. Kadibna waa lasoo kaxeeyey, gaarigiisii madoobaa martidaa lasoo saaray, waa lasoo kaxeeyey. Marka ninkaasu qiimahaasaa la siiyey oo maaragtay cid madaxa weliyul cahdiga iyo wax tegay male. Ninka gobolka Jiddo ka tirsantahay Maka aa soo dhaweeyey, guddoomiyaha gobolka. Ninkaasu xaalkiisu halkaasu aaliyey. Trump kuu soo haray. Trump diyaaradda ayuu saarnaa marka uu Maxamed bin Salmaan dhulka cabbaar ku sugayay oo qoraxdu haysay, indhaha ka mirig mirigsiinayay. Marka dadku waxay idhahdaan meesha maxaa la yidhi, lax meesha isdhigto maarata ayaa lagu gowracaa Soomaaliya. Marka ishiis laga arkaa, ushiisa lagu tumaana way jirta. Marka ninka Biden aa nin iska maskiin oo allow sahalo iska ah, laakiin ninkanu nin caadiya ma ah.
Nimanka Carabtaa baaduu ka qaadayaa, lacaguu ka qaadayaa, heshiisyuu la gelayaa, way ku kala tartamayaan. Aniga hadiyadaasaan ku siinayaa diyaarad 400 oo milyan joogto. Imaaraadka wuxuu aniga saasaan ku siinaya. Ninkaan lafahooday uga baqayaanaa lagu leeyahay. Nimanka Carabta ah nimankan lafahooday uga baqayaan, ninkan waa iska laaluushayaan. Marka waxyaabaha la yaab kale maanta dhacay waxaa ka mid ah, intaanan horta waxyaabaha gelin warbixinada laga qoray haddaan idinla wadaago saakay wararka soo baxay waxay leeyihiin. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu gaaray Sacuudiga booqashadiisa gobolka uu ku tegayo. Madaxweynaha ayaa saaka tegey Trump oo Talaadaha Sacuudiga ayuu tegay booqasho uu dibadda uga ambabaxo oo shaqo tii ugu horreysay ayuuna halkaa ku tegay. Haddaba waxay qaadan doontaa booqashadiisa sida halkan ku xusan 4 maalmood. Qatar, Imaaraadka ayuu sii mari doonaa. Haddaba wuxuu saxiixan doonaa inta uu joogo halkaas heshiisyo waaweyn oo markaa ku saabsan dhinaca ganacsiga. Wuxuu sidoo kale ka hadli doonaa arrimo oo ku saabsan khilaafyada gobolka ka taagan. Haddaba waxaa soo dhoweeyey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka eeraboorka Malik Khaalid la yidhaahdo ee caasimadda Riyaad. Haddaba booqashadani waxay socon doontaa 13-ka ilaa 16-ka bisha May oo uu markaa ku kala bixin doono dalalkaas. Haddaba afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markaa madaxweynaha Trump booqashadiisa uu sidoo kale soo mari doono Qatar iyo Imaaraadka. Waxaana la sheegayaa in sida la filayo Trump uu markaa tegi doono golaha maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka, halkaasoo berito oo Arbaco ah ay markaa wadahadallo ku qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale la sheegay markaa kadib inuu sii mari doono Qatar iyo sidoo kale uu tegi doono Imaaraadka. Way marka ninkan marka waxaa leeyahay maanta dhan horta Sacuudiga ayuu maanta dhan hadda waa la kaxeeyey, maqarul iqaama meel yaraa la deji, meesha uu degi lahaa la dejinayaa. Markuu airboortka tego wuu daalan yahay, xalay dhan soo socday, meeshaa la dejinayaa. Saacado kadib wuxuu tegi doonaa qol guriga boqortooyada ayuu tegi doonaa, Maxamed bin Salmaan uu la kulmi doonaa. Shirkado badanaa la socda, marka ganacsado waaweyn oo Maraykanaa la socdaan. Marka nimankan iyo Sacuudiga maanta ma loo kala baxaayo, ayagaa maaragtay shiraaya, ayagaa maaragtay ganacsiyadooda waxooda kala saxiixanaya. Berito subaxii hore waxaa la yidhi wuxuu la kulmi doonaa madaxda Khaliijka oo dhan oo halkaa isugu iman doonta, oo kulligood meesha uu ku ballansaday Sacuudiga, halkaasay maaragtay isku arki doonaan. Kadibna wuxuu u safri doonaa isla berito Qatar ayuu tegi doonaa, Qatar ayuu joogi doonaa. Maalinka ugu dambaysa safarkiisana wuxuu u gudbi doonaa, wuxuu tegi doonaa Imaaraadka. Marka intaasoo dhan marka waa jadwalkiisii waaye. Marka lacag billions dollar ah ayaa ninkan uu ka rajeynayaa waddamadan Carabta. Weliba waxaa lagu tilmaamay trillion trillion oo macnaha lacag aada u fara badan inuu maaragtay maalgashiga uu ka heli doono dhinacyadan maaragtay waddamadan Khaliijka. Arrimo muhiimana way jiri doonaan marka laga reebo ganacsiga oo number one oo asaga iyo arrimahan muhiimka Falastiin arrimaheeda, Gaza oo kale, arrinta Iiraan, arrinta Yeman, Xuutiga, waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragtay malafaadkaas ayaa lagu falanqayn doonaa oo laga hadli doonaa. Meesha waxaa iman doonaa Cumaan, madaxdeeda way iman doonaan maadaama Khaliijka ay ka tirsan yihiin. Arrintii Xuutiga iyo Maraykanka iyo arrintii Maraykanka iyo Iiraan iyo malafkaas iyaduna Cumaan ayaa qaabilsan oo waddankeeda ayaa intaasoo dhan lagu sameeyey. Marka arrimahaasoo dhan ayuu ka hadli doonaa. Marka waxyaabaha marka laga diiwaan geliyay waxa waaye sida ninkan loogu khidmaynayo, looga baqayo, qolo walba ay rabto inay maaragtay ninkan ay hadiyad siiso. Biden iyo asaga waa isku awoodaa laleeyahay. Ninkan madaxweyne Maraykan oo ah, ninkana madaxweyne Maraykan oo ahaa, laakiin ninkan nin karbeednimo ku darsaday. Baasha ma ogtahay, hebel waa brofesor keliya looma baahna. Brofesorku waa inuu Ninkarmeednimo kale ku daro waayo, haddii kale brofesor tacbaanaa noqonaysa oo meel iska yaalla oo aan waxba kala ogeyn. Marka nimankan waa madaxweyneyaal, hal wadanay ka yihiin, xataa waddamo kale awood badan maaha. Maraykan kanna guddoomiye gobol in loo diro istaahilay, wuu isaga qanacsanaa. Kanna cabbaara qoraxda loo taagnaa oo maaragtay ninkan dhaxal sugaha uu taagnaa. Marka intaasoo dhan marka waa sheekooyinka maaragtay la yaab kale waaye oo laga diiwaan geliyay. Waxyaabaha kaloo laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah markii hoolka istiqbaalka soo dhoweynta maaragtay eraboorka lasoo galay oo ninkan kursigiisa fadhiistay, ninkan wuxuu gacan qaadid ku bilaabay Maxamed bin Salmaanka madaxdii la socotay ninkaas Donald Trump. Kadib sida caada dhaqameedka ah waxaa loo keenaa qaxwa Sacuudiya waxa la yidhaahdo qaxwada Sacuudiga koobka yarkaa ku jirta. Maxamed bin Salmaan waa loo dhiibay, waa cabay. Trump waa loo dhiibay, wasiirkiisa arrimaha dibadda waa loo dhiibay, waa cabay. Trump gacantuu ku haystaa, afkiisa ma saarayo, sawiraa ku dhacdhacaya ku dhacdhacaya ku dhacdhacaya, suu gacanta uga hayay uga hayay uga hayay, markii dambe miisku iska saaray. Meeshaasna mulaaxad yaraa la geliyay oo ah ninkan inuusan afkiisa saarayn. Isla markii marka waxaa leeyahay dhakhaatiirtiisii, cunakariyaashiisii, cuntadiisii, wixiisoo dhan waa wataa. Carabtaan maba isku hadlaynayo, ninkan kafaygiisii, biyihiisii, wixiisoo dhan hore usoo qaatay, cuntada iyo cuni lahaa wixii oo dhan waa wataa lagu leeyahay saddexdaa maalmood. Marka ninkan marka kafeegii oo sharafeedkii qaxwa Sacuudiya la yidhaahdo oo koobka yarkaa oo dadka dhan cabayeen, oo xataa Biden markuu yimid cabay, oo qof kasta cabay, oo Putin cabay, madaxweynaha Shiineeska cabay, ninkan kibir intuu ka qabo suu gacanta ugu haysto marka dambe miiska iska saaraa layidhi. Marka sheekadaas intaasaa laga diiwaangeliyey ninkaa odagaa booqashadiisa aan idiin soo aruuriyey. Barnaamijkan wuxuu la soo daahay waxay ahayd ninkan booqashadiisa iyo waxaasaa newska ugu weyn adduunka u ahaa, ninkaasaan sugaynay. Marka qaybaha dambe waxaan geli doonaa Israa'iil iyo Maraykanka oo leeyahay xiriirkoodu wuu sii xumaanayaa, talow maxaa la isku hayaa, iyo weliba Maraykanka oo u sheegay Netanyahu hindise cusub oo maxaabiista lagu soo daynayo, taasoo Netanyahu uu ka fakarayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol, 3 qol, 4 qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo ah 2 dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga waa muhiime hanti yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sida Aljaziira ay qorayso wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom, xiriirka gaarka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil wuxuu ku jiraa khatar, meelihii ugu xumaa u maraya. Israa'iil iyo Maraykan xukuumadahooda xiriirkoodu meel khatar u maraya. Israa'iil weli waxay ka caraysan tahay ninkaas sida loo sii daayay Xamaas, Maraykan keligiis inuu la hadlay oo iyada la amray keliya layidhi hawada xer, ninkaa soo baxo, ninkaa aan soo qaadano meesha, waxaas samee, waxaas oo annaga wada hadalka maya kuma jirtaan adinka, annagii Xamaasaa dhammaysanay. Waa kaas nimankii. Marka intaas halkaasaa go-an Netanyahu iyo raggiis, waxay ka qaadi karaanna Trump male. Xuuti keligiisaa la heshiiyey, Iiraan keligiisaa wada hadallo la wada, wax ka khuseeya ninkan male. Marka waxaa leeyahay wargeysyadii waxay qorayaan saaka Israa'iil Arrintu waxay maraysaa meel khatar ah, laakiin nimankan waxay ka qaban karaan male. Haddaba maanta waxaa lasoo diray wafdi Israa'iiliyiina, wuxuu tegayaa magaalada Dooxa, ilaa Khamiista ayay halkaa joogi doonaan leeyahay, si ay balkaa wadahadaladii iyo wixii bal u ambaqaadaan. Haddaba warar hadda goordhow soo baxa waxaa leeyahay ergeyga Trump qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Witkoff inta uu la kulansanaa shalay Netanyahu loo is arkeene, wuxuu u bandhigay hindiso cusub. Wuxuu yidhi hindisaan waa midka nabadda oo aan doonayno inaan maxaabiista lagu soo deeyo, howlahan ay ku socdaan. Hindisaan marka wuu ku yara adkaaday Netanyahu, wuxuu yidhi waxaan la sameynayaa la tashi golahayga wasiirada ee dagaalka iyo saraakiisha amniga. Marka waa kaas. Marka qorshahaas inkastoo aan la ogeyn, laakiin waxaa la saadaalinayaa in Xamaas ay weli markaa sii joogayso oo ay ka qayb noqonayso maamulka halkaa loo sameynayo oo rayidka ah, markaana laga wada hadli doono xabad joojin muddo dheer oo markaa lagu dhisayo maamul markaasi madax bannaan oo Xamaas aan ahayn, oo markaa Falastiiniyiintu ay leeyihiin, Israa'iilna laga saarayo. Marka arrimaha way u cuntumi lahay Netanyahu iyo raggiisu, dagaalkiyaa dhammaanaya le, ninkaana dagaal inuu dhammaado danu uguma jirto. Haddaba barnaamijkayga subaxnimo oo qodobada muhiimkaa kusoo qaatay oo aad warbaahinta caalamka uga hadlayaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, barnaamijyada laagareey oo sheergareey. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saari channelkeen YouTube-ka, Facebook haddaad nagala socotana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.